Labada ilmooda mataanaha oo isla dhasha hadduu mid ku dhaco, kan kalena riskigiisa inuu bato. Laakiin wax kale oo laleeyahay ama environmental waa la yaqaanaa ma jirto oo cudurka sababi karto gooniya cudurada dhiigga kansarka markaan ka hadlo.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo hadaan oo kale kala socotaan TV Kalsan. Barnaamijka waxaa marti nooga Doctor Mustafa Cali Macalin oo ka howlgala isbitaalka Hodan. Doctorka wuxuu ku takhasusay cudurrada carruurta, sidoo kale kansarka dhiigga iyo dhuuxbeerida. Marka hore, doctor, kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka ee Kalsan TV.
Waa dhawaa, mahadsanta.
Waa maxay cudurka kansarka dhiigga ee carruurta ku dhaca? Sidoona marka hore ku bilaabmaa?
Dabcan waa mahadsantaa baayo adii bahda Kalsan TV. Cudurada dhiigga ama kansarada dhiigga waxa loo yaqaano hematologic malignancy waxay ka bilaamadaan asalka koowaad waa dhuuxa. Jirkeena dhiigga wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, waa qayb unugyo ah iyo qayb biyo ah. Biyo waa dee biyaha cabaynu ka yimaadaa, laakiin qaybta unugyada waxaa lagu sameeyaa dhuuxa. Hadduu noqon lahaa dhiigga gaduudnaay ee oksijiinka noo qaadi lahaa, HB Soomaalida u taqaan ama RBC-ga, iyo kii casaay, kii cadaanka ahaa oo difaaca jirka ahaa iyo xinjiraha, dhuuxa lagu sameeyaa. Saas awgeeda kansarka lagu sheegayo waxay tahay xubin kamida kuwaasi wadadii lagu talagalay ka baxday, xad ka badan aa la soo saaray, halis gelin karto nafsadii qofka insaanka. Marka dhuuxiyo kasoo bilaamaday, waana meesha uu calaamadahaasi magacaas uga soo baxay. Qaybo kala duwanay leeyihiin, ilaa iyo 20 dhowr kansara loo qaybiyaa. Kuwa waxay ku dhacaan caruurta aadka u yaryar, kuwana waxay ku dhacaan dad aada u waaweyn. Marka waxay ku xiran tahay ageka cunugan, da'diisana way ku xiran tahay, waxayna ku xiran tahay calaamadda uu la yimidna way ku xiran tahay.
Calaamadaha ugu horeeya la dareemayo markuu qofka kansarka dhiiga ku dhaca maxay tahay?
Dabcan cudurada kansarada dhiigga waa cuduro tiro badan oo wuxuu noqon karaa qaybta dhiigga gaduudnaayu saameyn karaa, ama qaybta wuxuu saameyn karaa oo unugyada difaaca ahaa ee cadaanka ahay, asagaa noocyo sii kala duwan noqonayo. Marka saas awgeeda calaamadihii way kala duwanaan karaan, laakiin calaamadaha commonka ah waxa waaye in qofkii lafa xanuun joogto u yeesho, ilmihii in miisaankooda isima, ama qofkii dhallinyarada ahay, ama sidoo kale in uu yeesho qandho joogta aan kala joogsi lahayn oo marmar ka dambeeda kasii dareedo. Calaamadaha kaloo lagu garto waxaa waa ilmaha qaar waxay yeelan karaan indhihii banaanka usoo baxo oo sidii qof naxay oo kale indhihii ama figtaala indhihii inay banaanka wada yimaadaan oo marmar ka dambeeda ilaa isha banaanka usoo dhacda ah. Ama sidoo kale ilmo qaar waxay leeyihiin qanjiro waaweyn oo dhuunta xaggeeda ama jirka gudihii ah oo bararo, halka ilmaha qaarna socodka ay diidaan xanuun darteeda uu bilaabo hitis uu bilaabo. Calaamadahaasi marka laga yimaado, ilmaha qaar ee maskaxda calaamadahooda ku bilaaban kara oo ah in aragga cunugii uu waayo ama fahamkiisa uu liito ama sidoo kale maqalkiisa uu soo xumaado, calaamadahaasuu ku bilaaban karaa.
Ma jirtaa marka caruur da gaar loo leeyahay, da'daas intuu dhexeyso caruurta lagu ku dhaca badanaa?
Dabcan kansarada dhiigga da' kasta ku dhici kartaa. Weliba xitaa waxaa rabaa halkaa inaan dadka Soomaaliyeed ku baraarujiyo, waxaa jira ilmo markay dhasheenba laga helo oo ayagoo xilligii umusha ku jiro cudurkii kansarka qabo. Tirana tiro ahaanna ma yaro, noocyo fara badan, bal waxaa jiro tayfyo kala duwan oo cuduradaas kansarka oo caruurtaasi lagu yaqaanaba, genetic ahaan haddii loo baaro iyo si kale haddii loo eego. Waxaa rabaa inaan inta ugu sii daro xitaa calaamaadkaasi ilmahaas yarar ku imaan karaan waa in maqaarka hoostiisa dhiig uu galo, in ay yeeshaan sangoror ay yeeshaan, ama in dhiig xubno qaar oo jirkooda uu fadhiisto ama dhiig bax, sida in kaadidiisa ay dhiig noqoto ama afka iyo gadaal uu ka keeno dhiig uu ka keeno. Marka da' kasta way ku dhici kartaa, ama qofkii qaangaar ha noqdo ama ilmo markaas dhasho ha noqdo.
Ma jirtaa marka sabab gaar oo ilmaha yani ku ridayso cudurkan?
Cudurka horta kansarka dhiigga, ictiqaadka koowaad oo culummada waxay tahay in ilmaha kansarkaani ku dhaci lahaayeen ilmo qadaran ay ahaayeen, Rabbi subxaana wa tacaala mar hore u qadaray oo genetically ahaan u diyaarsan. Genetically markaan dhahno, hidasida ahaan uu qofkan u diyaarsanay. Marka waxaa la dhahaa wuxuu sugayay keliya taabashadii labaad, waa sidii qof cirif amase jiinka webigoo kala taagan oo sugaya qof kaliya ama inuu sanbabaxado ama qof inuu saan ugu taagsado si ugu dhaco. Marka waxaa ku dhacaya qofkaas cudur oo kale jirkiisa soo galaya ama may waxyaabo bii'ada la xiriiro oo loo yaqaan environmental factorki.
Sidii in uu benziinkii oo kale ilmihii exposure ku noqdaan, ama waxyaabahan dhibta lagu baabi'iyo, cayayaanka lagu dilo oo kale uu la kulmo cunugii, ama sumoobid si kale ah, sida in qofkii radiationka, waxyaabaha aashitada xoogan oo CT scanka weliba caan ku tahay, muddo dheer loo isticmaalo, sidii wadamadii hadda ayaanta dhaweed oo Maraykanka uu duqeeyay dagaalkii labaad adduunka, Jabaan ku dhacday oo kale, in lagu arkay markaas kale uu soo daahiro. Laakiin general ilmuhu way u diyaarsan yihiin genetically ahaan, hidasida ahaan, cudurka in u dhaco uu u diyaarsanaay. Sababaa keenaysa calaamadihii soo daahirinayso. Sababahaasi qaarna waa la yaqaanaa oo waa ta hadda kuu sheegayo oo dadka meelaha u dhow nuclearka meelihii lagu dhuftay ahaa, sidii ka dhacday aan kuu sheegay Jabaan oo kale, ama maya raajooyinka tirada badan loo isticmaalo, weliba CT scanyadii hore oo haddeertaan noocyadan dambe aanan ahayn, ama maya benziinka maadada la dhaho oo laga helo dhibta amase waxyaabaha lagu dila cayayaanka qaar. Intaas ayaa loo yaqaanaa ilaa hadda. Sidoo kale waxaa jirto tusaale kale, labada ilmooda mataanaha oo isla dhasha hadduu mid ku dhaco, kan kalena riskigiisa inuu bato. Laakiin wax kale oo laleeyahay ama environmental waa la yaqaanaa ma jirto oo cudurka sababi karto gooniya cudurada dhiigga kansarka markaan ka hadlo.
Waa mahadsan, doctor. Ma fududaa marka inuu cunuga uu ka dawoobo cudurkan?
Cudurada dhiigga kansarka horta waa daatan, waa taa kuu sheegay. Tira ahaan waxaa lagu xisaabiyaa ilaa iyo 20 iyo dhowr cudur ay yihiin. Inta ugu badan oo caruurta ku dhacdo, 70% waxaan dhihi karnaa ilmaha way ka kacaan. Marka kicidaasaa kala duwan. Dad qaar waxay macnaha cudurkii la noolaanaa qofkan, laakiin nolol caadi u noolaanaa ilaa iyo 10 sano. Qofna completely cudurkii uu ka caafimaadaa si guud, cudurkiina dib dambe inugu soo laabto ma jiraysa. Haddii marka midaas aan dhahno oo dambe oo event free survivalka loo yaqaano, inuu qofka cudur ka caafimaado, 60% ilmahaas way ka kacaan cudurka. Laakiin haddaan dhahno ilmaha war cudurkii ayagoo la nool nolol caadi ma wadan karnaa, kuwaas aan dhehayno oo loo yaqaano overall survivalka, kuwaas waxay gaari karaan ilaa iyo 80. Ilmaha yaryarka ee umusha ah waa qolada ugu badan oo badbaadadooda ay yartaa. Kullama marka ilmaha uu hal sano ka yaraado, da'da cunugana 10 sano ka badato, geeridiisa ama se in cudurka la kontaroolo way adkaan doontaa.
Waa mahadsantahay. Bulshadan wacyigeeda aad u hooseeya. Waxaa laga yaabaa cunuga inuu cudurka ku dhaco, waalidiintana ay guriga iska haystaan ama daawoon yaroo caafimaad ay siiyaan. Goormeetaa marka in isbitaalka la keeno cunuga marka calaamadaha lagu arko?
Dabcan waalidka Soomaaliyeed waxaa rabaa halkan fursada inaan uga faa'iidaysto in caruurta cudurrada kansarka ku dhacay, waalid walba oo aan arkay xilligii aan Iiraan joogay iyo halkan dalka joogay, waxay tahay su-aasha koowaad ku weydiinayaan: "Cunugeyga maxaa kansar ku rida?" Macnaa qof walba wuxuu u maleynaa inuu caafimaad qabo, uusan asaga ku dhicaynin kansarka oo macsuum uu ka yahay, ilaa heerkii uu arko cunugiisii ama asaga uu ku dhacay. Marka waalidka waxaa rabaa inaan dhaho horta qof walba cudurka ku dhici karaa. Qof gooniya oo lagu talagalay in cudurkan ku dhaco ma la arko. Cid walbe wuu ku dhici karaa. Rabbi subxaana wa tacaala waa qadar uu qadaray. Waalidka waxaan leeyahay marka haddii aad ku aragtid cunugaaga inuu sangoror tiro badan uu leeyahay, in cunugaaga uu leeyahay calaamadihii lafa xanuun joogto ah, in cunugaaga uu leeyahay qandho joogto ah, hadduu cunugaaga uu sidoo kale leeyahay dhidid tiro badan uu leeyahay, intaas oo laisku daray saddexdaas calaamadood oo lafa xanuunkii iyo qandhadii iyo dhididka joogtada ah, ama ay raacdo miisaankiisu aad u dhigmanayo, ama sidoo kale uu ku arko calooshii aada usoo bararto oo buro ahaan oo kale, ama qanjiro dhuuntii kasoo baxay, jirka kale kasoo baxay, ama ishoo buro kasoo baxday, waxyaabahaas uu arko, ama meel kamida jirkiisa dhiig ka yimaado, sankii hadduu noqon lahay, kaadida hadday ahaan lahayd, horay iyo gadaal, afkii iyo gadaal dambe hadday noqoto, ama barbarooyin badan oo jirkiisa u ahaado, inuu la tacaamulo, uu soo laabto, uu centerkana nagu yimaado, uuna iska hubiyo in mushkiladdu aysan ahayn mushkilad caafimaad, ama dhakhtarka ugu dhow uu la xiriiro.
Waa mahadsantahay. Ma jiraan marka ka hortag ay waalidiinta sameyn kara sida ilmahooda u badbaada cudurkan?
Cudurka kansarada dhiigga ah ma jiro maanta talaal inta la waa la qaadanaa wuu ka badbaadaa qofkii la dhihi karo. Ma jiro wax inta waalidka la sameeyo oo gooni u sameeyo uu cudurkii qofka ka ilaalin karo, laakiin waxyaabo waxaa jiro la hubiyo. Tusaale oo kale, daraasaad kala duwan ay sameeyeen qolooyinka wadamadan UK laga sameeyey iyo sidoo kale Mareykanka intaba, waxaa soo baxday oo tiimka caafimaadka kansarada Mareykanka oo COG loo yaqaano ay sameeyeen, waxaa soo baxday in ilmaha qoysaska qoyska haysta caruurta tirada badan ama ilmahooda ay arkaan aadaan xilli hore xanaanada ama ciyaalka kala duwan la tacaamulaan oo cudurrada kala duwan ku dhacaan, uu ku yaryahay Riskiyada kansarada qaar ee kusoo baxo xilliga dhallinyaradnaba. Marka taas awgeed waxaa rabaa inaan dhalinyaro waalidkan ku tashjiiciyo. Waxaa hadda dalka u laabtay oo dhaqan cusub nagu ah apartmentiyo in aada loo isticmaalo, ilmihii guriga lagu xanibo. Waalidka waxaa rabaa inaan halkan ku tashjiiciyo ilmaha inay banaanka u baxaan, cudurro kala duwan ay kusoo dhacaan. Wuxuu saameyn ku yeelanaa difaaca jirkiisa. Kullamaa difaaca jirka uu roonaado, kansarka nisbada uu ka badbaadi karo, weliba qoolooyinka loo yaqaan linfoomaha oo burooyinka qanjirada keena ah, way fiicnaan doontaa. Midaas waa midda la hubsaday ah. Shayada kale oo aadka loo hubsaday waxa ay ka mid tahay oo kansarada yareyn karo caruurta waxay tahay kulamaa ilmaha difaac ahaan jirka loo dhiso. Oo waxyaabaha difaaca jirka dhisaya waxaa ka mid ah in cunto nidaamsan uu cuno, uusan ahmiyad ahayn cunug inuu cayilnaadee, waxa uu qaadanayo uu ahaado wax isku dheelatiran. Laakiin wax intaasoo dheer ah oo lagu ilaalin kara ma jirto, sababtoo ah daliilka rasmiga ee keeni karay kansarka ilaa ay haddartaan waa wax aanan la fahamsanin.
Waa mahadsantahay. Gabagabadii soo gaarnay, maxay tahay marka ugu dambeyn fariinta u diraysa waalidiinta Soomaaliyeed si caruurtooda yacni cudur kasta ee ka hortag usii sameeyaan?
Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay, dabcan horta waalidi, khaasatan waalidiinta hadda ilmahooda caruurta kansarada qabaan ee hadda xaruntan aan ku daaweyno oo ilaa hadda kor u dhaafayo kansarada dhiigga kuwa qaba, 17 bukaane kor u dhaafayaan oo isku wada jiro ilmo 3 bilood jiro ilaa ilmo 14 sano jiro. Waxaa rabaa waalidkoodaas horta inaan ku wada aan dhaho, dee waxaan igu dhacay waa imtixaan rabbaani, cid walbana way u siman tahay. Waxaan rajeynaa caruurtiina in caafimaad taam ah ee helaan. Kuwa ilmahooda oo caafimaad qabaan, waalidiinta ilmahooda caafimaad qabo ee kansarka weli ku dhicin, waxaan leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala waxaan rajeynaya inuu ilmihiina caafimaadkooda uu usii dhammaystiro oo dhibaato aan la arkin. Laakiin calaamadihii aan tilmaamno oo ah sangororka ama maya dhiigyarida ama barooyin jirka ka soo baxo ama barabarooyin gaduudan ama kaadidoo dhiig noqotay ama sidoo kale lafa xanuun joogto ee raacdaan, miisaankii oo dhaca amase dhidid, calaamadahaasoo dhan waa calaamado ciyaa halis ah muujinayo in uu jiro wax sababi karo kansar. Labo, in calaamadahaasi kale ay noqon karaan xitaa marar qaar calaamado neerba ah oo madax xanuun joogto in ilmihii la imaan karaan, araggiisu hoos u dhaco, fahamkiisii hoos u dhaco, maahsanaan oo xataa ku bilaaban karto. Intaas hadday ku arkaan, in dhakhaatiirta ay la xiriiraan. Kadib ayagaa waxa waa haddii cudurkii calaamado kamid ay ku arkaan, santarkeena usoo diri doono.
Waa mahadsan doctor, ku mahadsantahay waqtigaaga.
Adaa mudan.
Waa tahay daawadayaal, waan intaas barnaamijka caafimaadka kala socoteen TV Kalsan. Anigoo Sumaya Cali Xuseen barnaamijka la socodsiinaya, waxaana marti noogu ah Doctor Mustafa Cali Macalin oo ka howlgala isbitaalka Hodan. Intaa barnaamijkan kiis kula kulmayna, sidaas iyo amaan Allah.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.